Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar, isagoona la xiriiriyay fadeexadda lunsasho lacageed oo loogu talagalay caafimaadka oo ka dhacday gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Trump waxa uu bartiisa Truth Social ku qoray: "Ilhaan Cumar ma taqaan dadkaas? Ma ka yimaadeen dalkii sida quruxda badan loo maamuli jiray ee Soomaaliya?" Ha yeeshee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag u difaacay Ilhaan Cumar, isagoona ku tilmaamay halyeeyad lagu daydo. Qoraalkaas ayay dadka baraha bulshada isticmaala ku tilmaameen arrin noqon karta qalad diblomaasiyadeed oo weyn, iyagoona sheegay in aanay habbooneyn in Muqdisho ay ku milanto siyaasadda gudaha Mareykanka xilli ay Soomaaliya si weyn ugu tiirsan tahay gargaarka iyo taageerada amni ee ka yimaada Mareykanka. Weerarkan iyo weerar celiskan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan gaari doono magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kaga qayb galayo shirka Qaramada Midoobay isagoo wata 31 mas'uul. Safarkan ballaaran ayaa sidoo kale dhaleeceyn dhaliyay, iyadoona dadka falanqeeya ay sheegeen inay fariin qaldan u direyso caalamka xilli Trump uu dadaalo adag ku leeyahay sumcadda Soomaaliya. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, difaaca Ilhaan Cumar ma dhaawici karaa sumcadda iyo xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, isla markaana uu ka leexinayo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinka gudaha, ammaanka iyo dib u dhiska hay'adaha dowladnimada? Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.